Dhammaan ardayda aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa, inta kaalimaha ka gashay iyo inta kale oo kasoo qayb gashaba. Dabcan madashan oo jaamacadda dhexdeeda ka dhaceyso oo maanta ay tahay 2da bisha July 2021, ardayda aan ugu yeernay inaan ku abaalmarino ama reward aan ugu sameyno ardayda dadaashay oo aqoontoodii iyo juhdigoodii iyo kartidoodii kusoo meel gaaray, kusoo bartay, si ay tusaale ugu noqdaan ardayda kaleeto oo rabo inay jaamacadda kusoo biiraan ama jaamacadda hadda dhigto, jaamacadda Sombridge. Marka aad iyo aad aan idinkugu mahad celinaynaa. Qofkii kaalin galay asigana inuusan isdhiganin, uusan isdhihin maanta kaalinaa gashay, intaan dadaalkaaga ku ekay, inuu asigana dadaalkiisa uu sii wado. Waxbarashadana waa wax aad iyo aad qof kasta muhiim u ah, nolosha muhiim u ah, bulshada muhiim u ah, dhan kasta muhiimka ah. Loo baahan yahay qof walbo inuu aqoontiisa iyo waxbarashadiisa hormariyo. Maanta adduunyada waa aragteen, waa horumartay, technology-ga aada loo isticmaalaa. Haddaa u baahato inaad wax raadiso ama aqoon ama tacliin, internetkay dhex taalaa, waa ka heli kartaa. Macalinka inuu maanta wax ku baro waxay ka tahay percentage yar aqoonta adi aad raadinayso. 80% inaad isbarto aqoonta oo aad raadiso oo research aad ku sameyso, dadaal iyo juhd aad ku bixiso. Malcolm oo ah American black Muslim ayaa wuxuu leeyahay, ka hadlayaa muxuu ahay educationka ama waxbarashada ama aqoonta. Wuxuu dhahay educationka waa waxa ugu muhiimsan oo qofka noloshiisa iyo mustaqbalkiisa dambe anfacayo, oo ah inuu baasaboor ka dhigto. Haddii uu maantay uu aqoon iyo waxbarasho uu sameeyo, beri qofkaas waxaa waaye asiga ayaa ku meel maraya macnaha. Marka sidoo kale Nelson Mandela asigana waa aragteen, "Education is most powerful weapon which we can use to change the world." Adduunkaan ku bedeli karnaa hub oo awood ah oo aqoonta marka laga hadlayo. Marka waxaa idinkula talinayaa, insha Allahu tacaala, inaad ku dadaashaan aqoontiina iyo waxbarashadiina. Jaamacaddana ay diyaar idinla tahay inay aqoon iyo dadaal iyo juhdi intaba idinku bixiso. Adinkana insha Allah aad ka faa'iidaysataan, annagana aan idiin noqono furihii aad wax ku baran laheedeen jaamacadda Sombridge. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaad si fiican ugu faa'iidaysataan, dadaashaan aqoontiinana. Skill adduunka hadda wuxuu kusoo koobmay skill, inaad skillka xooga saartaan, xirfadaha aad aad u barataan, qof kastaba inuu skillka iska dhiso insha Allahu tacaala. Waqtiga kooban waa soo kooba, masii dheereenayo. Waxaan rajeynaya guul iyo farxad. Waxaa aad iyo aad wax loogu farxa ah in maanta jaamacadda Sombridge ay soo kordhisay library aad iyo aad u weyn oo loogu talagalay ardayda inay wax ku akhrisadaan. Qaarkood ay sameyn karaan inay buugta ay qaataan, xaafadooda ay kusoo akhrisadaan, kadib ay soo celiyaan ayagoo system marayo. Dabcan waxbarashada marka laga hadlayo, akhrinta waa wax ugu muhiimsan waxbarashada. Sida loo kala akhris badan yahay ayaa loo kala aqoon badan yahay. Ardaydeena waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinaynaa inay badiyaan akhrinta. Aayad Qur'aan oo dheheysana waa jirtaa, "Iqra", oo Rasuulka sal slam lagu dhahaa, wixii ugu horeysa loo sheegay wuxuu ahaa "Iqra", akhri, "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, iqra warabuka alakram." Marka akhrinta waa waxa ugu muhiimsan qof walba oo aqoon iyo waxbarasho ku guda jira ama academic ah inuu sameeyo ama uu akhriyo. Even xataa gurigaaga inaad ku diyaarsato library yar oo buwaag leh oo wax ka akhriso waa wax aad iyo aad u fiican. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu kaloo ku dhahay: "Wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilma." Wax walba waxaa lagu xeendaabay aqoon iyo cilmi. Adduunka wax shaqeeya ma jiraan aqoon la'aan. Wax walba talaab kasta qaado waa in aqoonteedii iyo wixeedii aa leedahay. Kan dhakhtarka aqoon u baahan yahay, qofkii oo injineera guri dhisaya aqoon u baahan yahay, qofkii oo dad muxuu ahaa isheeg macallin wax dhigaya aqoon u baahan yahay. Wax walba waxaa waaye "Wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilma." Waqtigeedu kuma sii dheeraanayo. Waxaa rajeynaya insha Allahu tacaala inaan ka wada faa'iidaysano. Dhammaanteen ayaa u baahan library ama wax akhrin, in meeshaan ay noqoto meel wax lagu akhristo, ardaydana ay isticmaalaan. Way u furan tahay insha Allahu tacaala. Maantana xariga aan ka jarnay. Soo dhawaada insha Allahu tacaala. Intaas ayaan kusoo koobeynaa. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Wabillahi towfiiq.